Magacaygu waa Axmed Maxamed Diiriye oo Nacnac ku magac dheer, xildhibaan baan ahay. Saaka halkan waxaan ummadda muslimiinta uga sheegayaa oo aan dadka Somalilanderka ah, waa Somalilanderkana uga sheegayaa arrintaa foosha xun ee ka dhacday Burma meesha la yidhaaho. Aad iyo aad baan haddaan Somaliland uga xunnahay. 15 xildhibaan baanu mooshin doonaya inaan ku keenno. Dowladduna waa naga aqbashay oo reeb oo la sii hadalay in ciidan kamaandiisa oo 5,000 oo ina la diro, oo aanu inaku diyaarada ma haysano, ciidankii baynu haysanaa oo 25 jir ilaa 26 jirka raggaasoo naftooda u huraaya inaynu geyno waddankaa Burma oo ay dowladda Turkigu ninkaasaa maanta amiira muuminiinka u soo baxay sanadkan qarnigan dadka muslimiinka waa ninkaa Turkiga ah ayaanu leenahay. Wax kale hanaga caawino diyaaraduna, anaku diyaarada ma lihiino, dee waa ogtiino, dee nalama ictiraafin, laakiin rag iyo ciidan baa waanu haynaa. Waxaan doonaya inaa 5,000 ee diyaaradii lagu qaadayay markaad gelaysid aad noo soo dirsid oo 5,000 aanu diyaarino. Mooshinka markaan baarlamaanka aadno aad ogaatid, aad diyaaradaha noo soo dirsid. Waxoogaa yaro training bay u baahan yihiin oo xaggaa uga marka la geeyo uga baahan yihiin, inkastoo ay wel training yihiin. Waxaanu doonaynaa inaan dadka la xasuuqaayo ee nolosha lagu gubay, nolosha Alla ku gub dadka muslimiinta maleba inkaarba ma lehe ee faaska la dhacaayo. Ilaahay waxaanu ka barinay oonu ka barinay in faaskaa faaskii Ilaahay ee danab miinanu ka dhaco oo kii Ilaahay samada uga yimaado ay baaba'aan ayaanu Ilaahay ka barinay. Marka waxaanu leenahay haddaynu nahay dadka Somalilanderka muslimiinta ah inaynu dagaalkaa gallo ayaanu ku talinaaye nala qaata. 5,000 ee ciidan waa commandos, waa commandos qura oo waxa weeye ciidamadeena dee noo jooga ayaan 5,000 oo ciidan baan doonaya inuu ka baxo, ay ka soo dagaalamaan halkaa oo naftoorgoyaal ah oo iyakuna ugu talagalay inay halkaa ku waa ahlu janna, waa niman ahlu janna. Nimanka halkaa ninkaa dagaalka ku dhintaa waa ahlu janno, ay dagaalka ka qayb galaan oo habartaa xun iyo dadka buudiiska ee dhagaxa caabuda ee aan Ilaahay garanayn inaynu wax tusno oo samada Ilaahay wax walba uga keeno aynu tusaynaa. Marka waxaan leenahay ninkaa Turkiga aynu la dagaalgalno, aynu galno dagaalka, aynu gallo baanu leenahay. Turkiga waxaan leenahay ka codsanayna dowladda Turkiga ee barakaysan in diyaaraday noo soo dirto ciidan marka ku qaado. Waa commandos, waa military weeyaan, waa military, waa commandoskeena baan ku leeyahay. Marka waa military. Caalamku waxaan leeyahay beesha caalamku way ka seexatay, way ka seexatay, muslimiintu way ka seexdeen. Nimankan muslimiinta ee wada caloosha waaweyn le aan dadka u naxayn, waar u naxa, man laa yarxam laa yurxam. Waar u naxa dadkay walaaladii wataa la baabi'iyey. Waxaa lagu dilayaa ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Maxamed rasuulullah ee dadka lagu gumaaday. Waar kelmadaas kelmad xaq ayaa uga helin weydeen. War kelmadda xaqa waa loo heliyaa dadka muslimiinta ee meel kasta jooga. Waxaan leenahay yacni isha markaad u habaartaan waa sadaqa. Eeg hadda wax waliba waa sadaqa taa ah. Marka Ilaahay muslimiinta ka jooji waxa ay lagu hayo markaa tirahdaan waa sadaqa. Ha loo soo duceeyo dadka, ha loo gurmada waan leenahay. Dadka muslimiinta in hurdada ka kaca intay isku jeedaan ay halkan leediin wax ay isku jeedaan, waa ka kaco ninkaa Turkiga ku dayda oo u gurmada dadka muslimiinta aan leenahay.